Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiq qaramaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaanay alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale bartkale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka Jawan ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub, kaartaas oo kasoo muuqday laadarka filimka ee Vijay Sethupathi, taasoo qof walba markaana aada u soo dhaweysay. Waxay ahayd Shah Rukh Khan in dhowaan laga soo saaray muuqaalkiisa ee Jawan Preview, taas oo sidoo kale maantana lasoo bandhigay waxyaabaha doorkiisa uu yahay Vijay Sethupathi ee kaartada filimkaasi. Waxaana la arkaya jalaaga reer Taamil in laga soo bandhigay sawirkiisa, kaas oo ookiyaal uu wato, wuxuuna u ekaa mid markaan jilaagan uu yahay mid dhigcab ah. Wuxuu sidoo kalena uu watay jaakad nooca maqaarka ah. Waxay u egtahay in Vijay Sethupathi uu yahay mid lacag ahaan uu ku qaatay 20 karoor inuu qayb ka aado filimka Jawan, taasoo taageeraha ugu weyn Shah Rukh Khan sidoo kale uu yahay kana mid yahay milyaanaad kale ee taageer u ah jilaaga weyn ee Shah Rukh Khan. Jalaaga reer Taamile waxa uu sheegay in Shah Rukh Khan uu kaga taxadiray asiga sida ciyaalkii oo kale xilliga lagu sugnaa goobta filimka lagu duubayo. Waxaana sidoo kale sheegay inuu yahay in qof walba aada kaga taxadarayo oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu kamid yahay dadka ugu bini-aadansanay markaan. Sidoo kale jalaagan ayaa intaas wuxuu ku daray in Jawan uu yahay si lamida sida ugu taxadaraya Nayanthara iyo sidoo kale Yogi Babu. Kaartada laga soo bandhigay Vijay Sethupathi ayaa waxaa lasoo raacsiiyey inuu yahay mid ka ganacsada arrimaha dilka, taas oo sheekadiisa ay ku saabsan tahay mid dhibaatooyin argagixis ka geysanaya magaalada. Waxaana taageerayaasha Sethupathi ay yihiin kuwo aada usoo dhaweeyay kaartada laga soo bandhigay jalaagan, iyagoo qeybaha commentigna ay aada kaga soo dhaweeyeen, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsanyiin in jalaagan ay ku arkaan door sare oo filimka Jawan laga siiyey, taasoo markiis ugu horeysa oo Shah Rukh Khan uu kala soo muuqan doono filim. Sidoo kale warar kale laga qoraya filimkani waxaa qayb ka ah in filimka Jawan heestiisa koowaad ay soo bixi doonto 26-da Julaay ee bishaan ku guda jirno ee 2023-da. Filimkani waxaa lagu wadaa in tiyaatarada saar Sebtembar 7-deeda ee 2023-da, wuxuuna yahay bil kuwaas oo filmo waaweyn ee box officeka wacdare ka dhigi doonaan, sida filimka Jawan iyo filimka kale ee Salaar, taas oo sidoo kale Vijay Sethupathi filimkana ka dhigaysa filimkii saddexaad oo laadar ka noqdo kadib filimada Vikram Vedha iyo filim kale oo Beena. Waa hagaga daawad. Dhinaca kalena waxaan isla fiirin doonaa laba taageere ayaa waxay ku dhinteen dhalashada jilaagan reer koonfur ee Suuriya awgeed. Jilaaga Suuriya wuxuu kamid yahay jilaayaasha ugu waaweyn ee qeybaha koonfurta. Xilli loo dabaaldegay dhalashadiisa ay ku beegnayd 23-da Julaa ayaa waxaa halkaasi nafsadooda ku waayeen laba taageero oo iskugu soo banaanbaxeen inuu u dabaaldegaan xafladda dhalashada jilaagan, taas oo keentay in ay labadaasi qofood ay ku dhintaan shil ay galeen. Waxaana labadaas qofood lagu kala magacaabo Fantakash iyo sidoo kale Bishay, kuwaasoo labadoodu ahayn kuwa ka qalin jebinaya qeybaha college-ka, iyagoo sidoo kale ku sugnaayay magaalada Nasrabad Town, taas oo keentay in labadoodaba ay u dhintaan xilli ay u dabaaldegayeen dhalashada jilaaga Suuriya ee deegaanka Andhra Pradesh, taasoo keentay in ay labadoodaba ay sheegeen inay maase ay qabatay xilli ay ku sugnaayeen goob ay ugu dabaaldegayeen xafladda jilaaga, iyadoo sidoo kale u dabaaldegeen kadib markii muuqaal kooban laga soo fasax filimkiisa Kanguva, taas oo wacdar ka dhigay qeybaha internetka markii lagu soo bandhigay muuqaalka kooban ee filimkii soo socda. Sida lagu sheegay booliska baaritaanka ayaa waxaa la sheegay in labadan qofood ay u dhinteen arrimo la xiriira maaso ka kacday goob ay ku caweynayeen, taasoo keentay in labadooda ee goob sare ay koreen, taas oo ay saameysay maasada, waxaana ay keentay taas in labadooda ay u dhintaan. Mid ka mid ah labada wiil ay dhinteen, gabar dhalatay lagu magacaabo Ananya, taas oo la dhalatay wiilka geeriyooday ee Bolirse, ayaa waxa ay ka hadashay sida ay kaga xuntahay dhimashada ku timaada walaalkeeda, iyadoo sheegtay in iskuulka uu fasax uu galay sababo la xiriira dhimashada walaalkeeda, taasoo sheegtay inay tahay wax laga naxo. Sidoo kalena ay sheegtay in ay tahay musiibo ku dhacday ama ku habsatay qoyskooda. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa Sunny Deol ayaa wuxuu soo saaray kaartada koowaad ee filimka wiilkiisa kusoo caanbixi doona ee Rajveer, kaas oo lagu magacaabo filimkaasi Doono.
Jilaagan Sunny Deol ayaa markaan wuxuu yahay mid ku mashquulsan filimkii soo socda Gadar 2, kaasoo kala soo muuqan doona Amisha Patel. Marka loo geeyo inuu yahay mid mashquulkiisa aada u badan yahay, ayaa jilaaga markaan wuxuu soo saaray aragtida koowaad ee filimka wiilkiisa kusoo caanbixi doona ee Rajveer ee filimka lagu magacaabo Dono. Sunny Deol ayaa sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in muuqaal kooban ee filimka oo soo bixi doono Britoole. Iyadoo ku beegnay Isniinta oo maanta oo 24-ta Julaay ay ku beegantahay, ayaa Sunny Deol waxa uu Instagramkiisa oo soo dhigay kaartada koowaad ee filimkii Dono, taas oo ka dhigaysa filimka uu kusoo caanbixi doono wiilkiisa Rajveer Deol ee Bollywood industry uu kusoo geli doono. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in wiilka Sunny Deol ee Rajveer keliya uusan ahayn filimka uu kusoo caanbixi doono. Sidoo kalena atirshada Poonam Dhillon gabarteeda lagu magacaabo Paloma ayaa waxaa la sheegay in ay qayb ka tahay filimkan oo lagu soo caanbixin doono. Sidoo kalena Avnish Barjatya, wiilka uu dhalay Soorya Barjatya, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay directorka filimkan, kaasoo ka noqon doono filimkiisa ugu horeeya oo director oo ka noqdo. Shabakadan ayaa waxay soo saartay jalayaal waaweyn sida Salman Khan filimkiisa Maine Pyar Kiya iyo sidoo kale Hum Saath Saath Hain, taas oo sidoo kale ay u dabaaldegayaan 75 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay shabakada. Kaatada Rajveer iyo sidoo kale Paloma ayaa waxaa lagu arkay inay fadhiyaan qeyb xeeb ah, taas oo sidoo kale ay ku raaxaysanayaan aragtida bisha sii dhaceysa, aragtida qoraxda sii dhaceysa, kuwaas oo sidoo kalena ay kaamirada ay ka qabanayso dhabarkooda. Waxaana sidoo kalena yihiin mid kaartada qoraal ahaan lasoo raacsiiyey laba ajnabi kale ah, kuwaas oo hal hooy ku wada sugan. Waxaana sidoo kale ay tahay mid filimkan xiise leh, isagoona oo la sheegay inuu yahay mid ay bilaaban doonto bilaabasho cusub. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Dono, kaas uu filmada xiisaha leh uu ka mid yahay. Sunny Deol taageerayaashiisa ayaa aada usoo dhaweeyeen in uu wiilkiisa filimkaasi lagu soo daro. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaana u diyaarsan yihiin qolada reer Deol inay soo caanbixiyaan wiilka kale ee Sunny Deol walaalkiisa ee Bobby Deol oo dhalay, taas oo ka dhigayso in ay tahay mid xiise leh. Wiilka koowaad ee Sunny Deol ee ugu weyn ee Karan Deol ayaa wuxuu filimkiisa koowaad kusoo galay 2019-kii, asagoo la imaaday filimka Pal Pal Dil Ke Paas. Waxaana sidoo kalena uu ahaa film uu director iyo soo saare ka ahaa Sunny Deol. Waxaana sidoo kale wiilkiisa oo dhowaan uu noqday mid guursaday gabartay muddo dheer ay wada socdeen ee lagu magacaabo Drisha Acharya, kaas oo Mumbai gurikooda ka dhacay, iyadana qoyska reer Deolna ay kasoo qayb galeen. Si kastaba, Sunny Deol ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimka Gadar 2, kaas oo loo daawan doono Agoosto 11-keeda ee sanadan. Sidoo kale filimkaas waxay isku dhici doonaan filimka Oh My God 2 ee Akshay Kumar oo hogaamiye ka yahay, waxaana qaybtiis koowaad filimkan la daawaday 2001-dii, waxaana filimkan oo imaanaya muddo 22 sano kadib. Inta ayaan kusoo kabina daawad warbixinada muuqaaladeen maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale ee la iska xogaa. Hadda warbixinadan ka shaleeg noo saara, sidoo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsad muuqaaladeen oo daawataankan kiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.